Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa kusii kordhayay maalmihii ugu dambeeyay cadaadiska caalamiga ee kaga imaanaya wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Cadaadiskaas ayaana ku qotomay dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Tiro 3 jeer iyo in ka badan ayaa dib u dhacay jadwaladii ugu dambeeyay ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka iyo guddiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha oo cadaadiska kusii kordhaya ayaa hadda u muuqda inuu qaaday wadaduu ku bilaabi lahaa doorashada aqalka hoose ee dalka. Inkastoo maalmihii dambe ay jirto wada shaqeyn yari hoose oo kala dhexeysa qaar kamid a hogaamiyaasha gobolada oo iskooda ugu mashquulsanaa maamulada qaarkood oo duruufo amni iyo weliba kuwa siyaasadeed lasoo dirisay, ayaa haddana waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu u dhaqaaqay sidii Muqdisho kaga bilaabi lahaa doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo ay dhinac fadhiyeen guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo weliba kan heer maamul goboleed ee gobolada waqooyi, taliyaha ciidanka booliiska, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa la sheegay in lagu gorfiyay in isbuuca dambe ee soo socda in magaalada Muqdisho ay ka bilaabato doorashada aqalka hoose ee gobolada waqooyi. Shirkaas ayaa lagu gorfayay si habsamid ah waa qaabka suurtagalka ee doorashada u qabsoomi karto iyo u diyaargarowgeeda iyo hanaan daahfurnaana siday midii aqalka sare u dhacday oo kale. Waxaana lagu go-aamiyey in doorashada ay bilaabato isbuuca dambe oo ay noqoto xubnihii ugu horreeyay ee aqalka hoose ee lagu doorto magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Roble ayaana mar kale ku celiyay in loo baahanya in si deg dega loo bilaabo doorashada golaha shacabka intaysan dhammaan bisha Oktoobar, maadaama ra-iisul wasaaruhu qorsheeyay in bisha Oktoobar magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada kuraasta aqalka hoose ee gobolada waqooyi ee beelaha Banaadiriga, waana kuraasta uu gacanta ku hayo ra-iisul wasaaruhu maamulkeeda marka loo eego kuraasta kale aqalka hoose ee badi gacanta ay ku hayaan maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada qaarkood ayaa la sheegay inay aada kaga cagajiidayeen bilaabidda doorashada, inkastoo meelaha qaarkood weli ay qabi ay ka yihiin doorashada aqalka sare oo Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland la filayo in ay soo idleeyaan isla bishan inta lagu guda jiro. Si kastaba, magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka oo min laba magaalo ah ayaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka, iyadoo la sugayo in lasoo saaro 275 xubnood oo ka mid noqonaya golaha baarlamaanka 11aad ee sharci dejinta ee Soomaaliya. Warar sidoo kale aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho ay isaga iyo weliba ra-iisul wasaare Roble ay kulan waqti badan qaateen kadib lagu gorfeeyey sidii doorashada aqalka hoose loo bilaabi lahaa. Koonfur Galbeed ayaa la saadaalinaya inuu noqon karo maamulka ugu horeeya ee dowlad goboleed ee bilaabo doorashada golaha shacabka, lana filayo magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo in lagu qabto min shan kursi oo hordhaca bisha Oktoobar inta lagu guda jiro, sida xogta nala wadaageen ilo ku dhadhow xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Tani ra-iisul wasaare Roble waxa ay ka dejinaysaa culayskii ugu weynaa kagala kulmayay wakiilada beesha caalamka iyo maamul goboleed iyo weliba xubnaha mucaaradka. Dadejinta doorashada golaha shacabka ayaa waxa uu ku raadinayaa sidii loo badbaadin lahaa jilaafooyin siyaasadeed iyo sidoo kale dib u dhacyo doorasho oo dambe uu soo wajahda. Tani oo la sheegay haddii sii korortana ra-iisul wasaaruhu fashil ay ku noqon karto, maadaama isagoo la wareegay amniga iyo doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa kusii kordhayay maalmihii ugu dambeeyay cadaadiska caalamiga ee kaga imaanaya wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Cadaadiskaas ayaana ku qotomay dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Tiro 3 jeer iyo in ka badan ayaa dib u dhacay jadwaladii ugu dambeeyay ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka iyo guddiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha oo cadaadiska kusii kordhaya ayaa hadda u muuqda inuu qaaday wadaduu ku bilaabi lahaa doorashada aqalka hoose ee dalka. Inkastoo maalmihii dambe ay jirto wada shaqeyn yari hoose oo kala dhexeysa qaar kamid a hogaamiyaasha gobolada oo iskooda ugu mashquulsanaa maamulada qaarkood oo duruufo amni iyo weliba kuwa siyaasadeed lasoo dirisay, ayaa haddana waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu u dhaqaaqay sidii Muqdisho kaga bilaabi lahaa doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo ay dhinac fadhiyeen guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo weliba kan heer maamul goboleed ee gobolada waqooyi, taliyaha ciidanka booliiska, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa la sheegay in lagu gorfiyay in isbuuca dambe ee soo socda in magaalada Muqdisho ay ka bilaabato doorashada aqalka hoose ee gobolada waqooyi. Shirkaas ayaa lagu gorfayay si habsamid ah waa qaabka suurtagalka ee doorashada u qabsoomi karto iyo u diyaargarowgeeda iyo hanaan daahfurnaana siday midii aqalka sare u dhacday oo kale.
Waxaana lagu go'aamiyey in doorashada ay bilaabato isbuuca dambe oo ay noqoto xubnihii ugu horreeyay ee aqalka hoose ee lagu doorto magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Roble ayaana mar kale ku celiyay in loo baahanya in si deg dega loo bilaabo doorashada golaha shacabka intaysan dhammaan bisha Oktoobar, maadaama ra-iisul wasaaruhu qorsheeyay in bisha Oktoobar magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada kuraasta aqalka hoose ee gobolada waqooyi ee beelaha Banaadiriga, waana kuraasta uu gacanta ku hayo ra-iisul wasaaruhu maamulkeeda marka loo eego kuraasta kale aqalka hoose ee badi gacanta ay ku hayaan maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada qaarkood ayaa la sheegay inay aada kaga cagajiidayeen bilaabidda doorashada, inkastoo meelaha qaarkood weli ay qabi ay ka yihiin doorashada aqalka sare oo Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland la filayo in ay soo idleeyaan isla bishan inta lagu guda jiro. Si kastaba, magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka oo min laba magaalo ah ayaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka, iyadoo la sugayo in lasoo saaro 275 xubnood oo ka mid noqonaya golaha baarlamaanka 11aad ee sharci dejinta ee Soomaaliya. Warar sidoo kale aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho ay isaga iyo weliba ra-iisul wasaare Roble ay kulan waqti badan qaateen kadib lagu gorfeeyey sidii doorashada aqalka hoose loo bilaabi lahaa. Koonfur Galbeed ayaa la saadaalinaya inuu noqon karo maamulka ugu horreeya ee dowlad goboleed ee bilaaba doorashada golaha shacabka, lana filayo magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo in lagu qabto min shan kursi oo hordhaca bisha Oktoobar inta lagu guda jiro, sida xogta nala wadaageen ilo ku dhadhow xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Tani ra-iisul wasaare Roble waxa ay ka dejinaysaa culayskii ugu weynaa kagala kulmayay wakiilada beesha caalamka iyo maamul goboleed iyo weliba xubnaha mucaaradka. Dadejinta doorashada golaha shacabka ayaa waxa uu ku raadinayaa sidii loo badbaadin lahaa jilaafooyin siyaasadeed iyo sidoo kale dib u dhacyo doorasho oo dambe uu soo wajahda. Tani oo la sheegay haddii sii korortana ra-iisul wasaaruhu fashil ay ku noqon karto, maadaama isagoo la wareegay amniga iyo doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa kusii kordhayay maalmihii ugu dambeeyay cadaadiska caalamiga ee kaga imaanaya wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Cadaadiskaas ayaana ku qotomay dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Tiro saddex jeer iyo in ka badan ayaa dib u dhacay jadwaladii ugu dambeeyay ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka iyo guddiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha oo cadaadiska kusii kordhaya ayaa hadda u muuqda inuu qaaday wadaduu ku bilaabi lahaa doorashada aqalka hoose ee dalka. Inkastoo maalmihii dambe ay jirto wada shaqeyn yari hoose oo kala dhexaysa qaar kamid a hogaamiyaasha gobolada oo iskooda ugu mashquulsanaa maamulada qaarkood oo duruufo amni iyo weliba kuwa siyaasadeed lasoo dirisay, ayaa haddana waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu u dhaqaaqay sidii Muqdisho kaga bilaabi lahaa doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo ay dhinac fadhiyeen guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo weliba kan heer maamul goboleed ee gobolada waqooyi, taliyaha ciidanka booliiska, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa la sheegay in lagu gorfiyey in isbuuca dambe ee soo socda in magaalada Muqdisho ay ka bilaabato doorashada aqalka hoose ee gobolada waqooyi. Shirkaas ayaa lagu gorfayay si habsamid ah waa qaabka suurtagalka ee doorashada u qabsoomi karto iyo u diyaargarowgeeda iyo hanaan daahfurnaana sidii midii aqalka sare u dhacday oo kale. Waxaana lagu go-aamiyey in doorashada ay bilaabato isbuuca dambe oo ay noqoto xubnihii ugu horreeyay ee aqalka hoose ee lagu doorto magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Roble ayaana mar kale ku celiyay in loo baahanya in si deg dega loo bilaabo doorashada golaha shacabka intaysan dhammaan bisha Oktoobar, maadaama ra-iisul wasaaruhu qorsheeyay in bisha Oktoobar magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada kuraasta aqalka hoose ee gobolada waqooyi ee beelaha Banaadiriga, waana kuraasta uu gacanta ku hayo ra-iisul wasaaruhu maamulkeeda marka loo eego kuraasta kale aqalka hoose ee badi gacanta ay ku hayaan maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada qaarkood ayaa la sheegay inay aada kaga cagajiidayeen bilaabidda doorashada, inkastoo meelaha qaarkood weli ay qabi ay ka yihiin doorashada aqalka sare oo Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland la filayo in ay soo idleeyaan isla bishan inta lagu guda jiro. Si kastaba, magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka oo min laba magaalo ah ayaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka, iyadoo la sugayo in lasoo saaro 275 xubnood oo ka mid noqonaya golaha baarlamaanka 11aad ee sharci dejinta ee Soomaaliya. Warar sidoo kale aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho ay isaga iyo weliba ra-iisul wasaare Roble ay kulan waqti badan qaateen kadib lagu gorfeeyey sidii doorashada aqalka hoose loo bilaabi lahaa.
Koonfur Galbeed ayaa la saadaalinaya inuu noqon karo maamulka ugu horreeya ee dowlad goboleed ee bilaaba doorashada golaha shacabka, lana filayo magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo in lagu qabto min 5 kursi oo hordhaca bisha Oktoobar inta lagu guda jiro, sida xogta nala wadaageen ilo ku dhadhow xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Tani ra-iisul wasaare Roble waxa ay ka dejinaysaa culayskii ugu weynaa kagala kulmayay wakiilada beesha caalamka iyo maamul goboleed iyo weliba xubnaha mucaaradka. Dadejinta doorashada golaha shacabka ayaa waxa uu ku raadinayaa sidii loo badbaadin lahaa jilaafooyin siyaasadeed iyo sidoo kale dib u dhacyo doorasho oo dambe uu soo wajahda. Tani oo la sheegay haddii sii korortana ra-iisul wasaaruhu fashil ay ku noqon karto, maadaama isagoo la wareegay amniga iyo doorashada Soomaaliya.